Waxaa maanta oo bishu 29-kii bishii Juun magaalada Garowe ku yimid booqasho safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa booqashadan oo ah booqashadii ugu horreysay uu yimaado safiir Indiya ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Indiya oo runtii xiriir taariikhi ah oo soo jireena la leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad intaba ay ka dhexayso, oo runtii dadka jaaliyad badan oo Indiyaan ay dalkan iyo khaasatan Puntland ay ku nooshahay, jaaliyad badan iyo dad fara badan oo arday iyo dad caafimaad u aaday isugu jira iyo ganacsatana ay Indiya xiriir iyo booqasho inta badan ku tagaan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ay yimaadeen oon ka hadalnay arrimo badan oo la xiriira xiriirka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhinaca ganacsiga, xiriirka ka dhexeeyey ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan Puntland in ay qoondo fiican ka hesho ardada soo baxda sanad walba inay helaan deeq waxbarasho ee dalka Indiya, oo runtii safiirku uu arrintaas si weyn uu maaragtay u ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah sidii dadka caafimaadka u aado oo ay ka haysato dhib fara badan dhinaca fiisooyinka iyadana xal loo helo, oo ay magaalada Garoowe ay laga suuro geliyo in fiisooyinkooda iyagoo halka jooga ay helaan, oo dowladda iyo safaaradduna ay ka wada shaqeeyaan, oo aan rajaynayna iyadoo faahfaahsan in mar dhow lasoo bandhigi doono. Waxaa kaloo runtii ku faraxsannahay in xiriir dhinaca dhaqanka iyo maaragtay isdhexgalka iyadana uu ka mid yahay waxyaabaha safiirka aan ka wada hadalnay, oo runtii wasiiraduna ay si hoose ugala hadleen. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha arrimahaas khuseeya ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo ganacsiguba inay sii wadi doonaan wada shaqaynta dhow ee safaaradda iyo dowladda ee Indiya lala leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhoweyno.